When we compare, Xirsi waa halkan, waa A, B-na waxa weeye magaranaysa, ama Xaash waa A, Xirsina waa B. Marka political weightka yaa la siiyey? Waxaa la siiyey Habar Jeclo dhexdooda. Waxaa qaali ku noqday Kaah, oo la yidhi Kaah baan urur ahaan u wadnaa oo aan rabnaa inaan xisbi ka dhiganno. Waana xisbiga runta marka laga hadlayo, marka runta laga hadlayo, waa xisbiga ay Habar Jeclo markaa ku madaysan tahay oo ay leeyihiin anaga kaasaa xisbi noo noqonaya. Ilaa xisbiyadii marka laisbarbar dhigo, keebaa xisbi hadhow reerku keebuu iskugu biyo shubanayaa? Wuxuu noqday Kaah. Kaah nala soo saara bay yidhahdeen. Namay odhan markaa Waddani nala soo saara, Kulmiyo oo dee magaraysa guddoomiye ka yihiin may odhan nala soo saara. Waxay select gareeyeen, select waxay saareen oo ay elect gareeyeen. Waa laba eray. Labadaa eray inoo fiirso. Select waa xulasho, electedna waa doorasho. Bal cilmigaa eeg, bal cilmiga aanu sharxayna eeg, bal waxa aanu sharxayna eeg. Waa afkii siyaasadda, waayo waa ku soconaya. Marka waxay select gareeyeen, at the same time elect gareeyeen Kaah. Marka ururka Kaah la yidhaahdo ayaa reerka agtooda ku culus. Runtu waxba lama qarqariyo, waxba lama qarqariyo. Siyaasadduna halkaa ka daayo waxaas maaha, waa la taabanayaa meesha wax ku jiraan. Xirsi caawa waa laga guuri isaga. Xirsi by psycho magaraysa politically isagana waa laga guulaystay. Rag badan laga guulaystayna waa sheegi doonaa. Waxaa guulaystay markaa ururka Kaah oo yidhi murashaxa ayaan codka siinaynaa. Halkaas markaa guul ayay taagan yihiin. Waay, Xirsina waa dee u dhamaatay, isaga laftiisa waa bay bay. Waay, Heegaan haddaba u imanaya. Horta Heego qacdii ugu weyneyd baa caawa ka yeedhay. Waxaan arkayaa iyagoo qoraal la soo qoraya oo le qoryahaan qaadano, Hargeysaan ka qaxno. Qoraalladii halkanaa ku haya, qoraalkanaa ka mid ah screenshotka me waa kaas. Somaliland way duntay, awalow qoriga qaata, naaga naaga dhalay baa tihiin. Way iscaaya, iyagii baa isguwaabinaya. Ma arkaysaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, dagaal toosay bilaabeen. Ma arkaysaa? Maxaa way Somaliland duntay, maxaa waa magaraysaa layna shirqoolay, maxaa waa reerkii aynu magaraysaa kusoo tacabeelnay, aynu magaalada magaraysaa ee xilalka u dhiibnay, maxaa way Fox family waxaan ugu sameeyeen? Wallaahi noo joogi maayaan, waa dilaynaa, way Boqor Buurmada waa dilaynaa, hebel kale waa dilaynaa. Caaw reerku waa dagaal, bud bay sitaan, bud iyo toori bay sitaan, ha la iska ilaaliyo. Qalbaddaa bash tiri baan kuri bash, ma fahanti? Qoraalladaasi soo qoraya way qoraalka kalena la yaabeen, wada tusaya. Ma arkaysa maxaa ku qoran? Somaliland way duntay, waa layna khiyaamay, waa shirqool baa dhacay, waxa weeye ma garanaysaa reerkaas ayna khiyaamay, reerkaasi dib dambayso yaan ma garanaysaa loo soo dhawaynin, waa cadowdaas ahayd. Reerkii Habar Jeclo hadee imika laga bilaabo waxay noqdeen cadowga gudaha. Magac kaleba loo bixiyey, magaca loo bixiyey cusubna halkan qoraalkan me qoraalka halkan geliyey. Okay, magac cusuboo kale ayaa loo bixiyey oo kiiba ka daranba, magac kii ka daranba. Waa huwan iyo waa magaranaysaay cadowga gudaha, magac ka daran baa loo bixiyey. Waay, reerkii marka caawa waa xanaaqsay. Muuse waa xanaaqay, ina Kaahinna Burcu jooga. Ina Kaahin buu ku yidhi iminka Ceel Afweyn toos u tag, odayaasha iyo shirkaba soo khalligaree, soo xidhxidh, dhibaato soo samee. Waxaa la yidhi Boqor Cismaan Buur Madowna waa ka baxay, waa ka sii baxay baa Ceel Afweyn, waa u baneeyey odaygii. Waayo ina Kaahin baa soo socda. Wallahi ina Kaahin Burcu jooga, wallahi Burcu jooga, hotel wuxuu joogaa la yidhaahdo magaciisa maxaa, Isha Baydhaba. Ha, Isha Baydhaba ninkaas soo qoray. Hoteelka la yidhahdo Isha Baydhaba maaragta, kaasuu joogaa caawa. Wuxuu kusii socdaa mataqaanaa Ceel Afweyn buu kusii socdaa. Waxaanu raadsanayaa oo ma garanaysaa waa ku soo qabanaya Amiir way kaadi saaxib, waa ku soo qabanaya ninka Amiir. Ma xanaaq miyuu xanaaqsan yahay Amiir? Waa ku soo qabanaya sultan. Waay, marka waxa weeye ina Kaahinna Boqor Buur Madow iyo odayaashii muxuu ahaa Suldan Guuleed iyo odayaashii Habar Jeclo. Horta Habar Jeclo caawa meesha saa dee warbaahinta laga arkayey ama halkan laga arkayo, raggii dee wax talada goyn jiray, ahlul xalli walcaqdi waa joogeen. Reerka ciddii u ahayd ma garanaysaay guddida saxda ahayd way joogeen. Suldaankii guud oo qoraa maqnaa, Suldaan Cabdilaahi, isagana Ilaahay ha caafiyo, usoo duceeya. Waxa uu joogaa Imaaraadku joogaa. Dad badan baan arkaya leh Suldaan Cabdilaahi haddaanu saxiixin waxba kama jiraan bay kuleeyihin. Waryaa Ilaahay yaqaana, dadka waxaa leh Habar Jeclo maaha.
Waa reerkii Heego oo uu leeyahay mucaaradka iyo guddida Habar Jeclo waxay soo saareen ayaan ku goonaa. Ilaa hadda ma oran hadalkaa, ma hayo. Yaa haya? Qofka hayaa waa kee? Qof baa igule u hadlay. Ma haysa hadalkiisa? Ma haysaa dee? Haddaad haysay sheeg. Laakiin haddayna wax walba haddayna eeg, macnaha iminka Boqor Buur Madow waa la hayaa codkiisii, waa sii daynaya, halkaan ku hayaa. Suldaan Guuleed waan hayaa, nin Xasan la yidhaha. Adigu ilaa sideed suldaan oo reerku leeyahay hadalladooda waa hayaa, iyo xildhibaanada, Xildhibaan Jamaal baa ka mid a, rag badan baa ku jira, iyo waan hayaa codadkoodii, waa sii daynaya. Laakiin suldaankii guud ee Habar Jeclo lama hayo. Heega markaa waxay leedahay maadaamaanu suldaankaasu hadlin, heshiiskaa aan la galnay waa baranki. Aniguna baranki baan adduunka u necbaa. War adeer, baranki maahee, waa sax baan leenahay. Heshiiskaa nala gasheen baranki maaha. Annagaa meelaha dadka odhan jira waa baranki, laakiin kani baranki maaha, waa heshiis sax u ahaa oo aan nala gasheen. Dadka qaar waxay leeyihin shirku wuxuu ahaa, ma garanaysaayey, reeraa lagu heshiisiinayey oo Ceel Afweyn, ma garanaysaayey, labada reeree wada dega, Garxajisi Habar Jeclo ayaa lagu heshiisiinayey oo gogol bay ahayd. Maxaa markaa shir caadiga laydku qaban waayey? Horta niyow, mid waa yara sax. Shirka meeqaamkiisu wuxuu ahaa in reerkoo dhan ay wada shiraan, inkastoo imkaba reerku ay wada shireen oo dana wada taageereen, haddana inay shir gooniya oo ah, ma garanaysaa, ay leeyihiin masiirka reerka ayaanu kaga tashanaynaa inay noo qabtaan oo weyn oon ka soo qayb galno oy kaa si toosa noogu taageeraan. Kan laakiin waa iskugu dhuuq, waa la iskula dhuuqayaa bay la leeyahay, oo macnaha nabadna waa laga sheekeynayey, waana lagu daba qabtay, waa yaro degdeg buu ahaa. Macnaha in kaas ay noo qabtaan baan jeclaan lahaa, qarashkana annagaa bixinayna. War Habar Jeclay, ma maqlaysaa? Derbi derbi Isaaq Habar Jeclo waa cabsi cabsi yaa leefleefka hala bilaabo Garxaj leefleefka. Ha Habar Jeclo qaar baan maqlayaa Habar Jeclo waa rasuulla, qaar caawale baan arkay Garxaj. Innaa lilah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adkaatay tan, wallahi adkaatay. War codka haddii lagu siinayo inaad limitka dhaafto maaha, rasuul inaad ku sheegto maaha. Nimankan rasuul ma aha, waa reer tolkeena inala dhashay, laakiin dee waxaan meesha waalidan dee joojiya. Qaar baan mid xildhibaanaan arkaya soo qoraya, dalkuba haddaanu reerkaa lahayn waa baabiya, waa nin reerka codlaan show, reerka madaxtinimaba macnaha kursi la'aan baa wax walba loo samaynaya. Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, marka dambe in wax kale lagu sheega ka baqanaya. Anyway, leefleefka may wada, leefleefka waa bilowdeen. Xildhibaanaad arkaysaa, mid kaloo wadaadaad arkaysaa oo leh waa rasuul loo soo diray Habar Jeclo. Dalka iyo dadkaba iyagaa mas-uulka ahaa. Isaaq maba jiraanba, Isaaq aan reerka ahayn, ma fahamti? Leefleefkii meeshii ugu dambeeyey buu maraya. Hadday qaci naga yeersiyaan bay igu daranta. Waay, ina Kaahin waa xanaaqsany. Ina Kaahin wuxuu wataa qori intaa leeg ayuu wataa. Boqor Buur Madow, Suldaan Guuleed, anigu ma aqaana buu ku leeyahy. Aniga sababta layga tegey waa maxay buu taagay. Isagiina waa laga tegey moogta. Eeg, Xirsi baa qac laga yeersiiyey. Ina Kaahin shirka laguma sheeginba, ilaa ina Kaahinna waa guddoomiye oo waxa uu leeyahay sidee layga tegey anigana? Reerkii kolba mid baa isku keen soo qaawinaya, mee kolba mid ayaa isku keen soo qaawinaya. Iminkana ina Kaahin baa soo qaawiyo leh siduu iiga tegey ninka la leeyahay Boqor Buurmadow, siduu iiga tegey buu leeyahay, siduu iiga tegey aniga, siduu magacayga u sheegi waayey, ma fahanta? Markaa xabsi wuxuu gelayaa baa lagu leeyahay, maadaama ina Kaahin meesha laga sheegin, ina Kaahin baa xabsi liinta u diraya. Fanaaniintu waa kuwaas. Horta fanaaniintu Hargeysa inay imaadaan maaha, waa inay magaranaysaa intaan doorashada dhuuntaan. Anigu taasa ku baaqaya. Fanaaniintana liis baa laga gudbiyey, xaaladdu waa waay. Bal guddoomiye Faysal Cali Waraaba isaguna afka furtay anaga waaye. Bal horta halkaa aan falaqada intaanan sii dayn waxaan geynayaa Faysal Cali Waraabe. Shaashadda hala garaaco caawa, arrintu waa adagta, waa adagta wallahi. Heego war Faysal Cali Waraabe nin WhatsApp kan uu diray maxay ya isagii Muuse Bixi may wada sheekaystaanba ya Faysalow oo ma madaxtooyadaa tagtay? Markaa kulaha madaxtooyadaa tegayoo markaa dee Muuse meelaa wada joogay si uu sheegayo. Markaa Muuse wuxuu ku yidhi ninkaa Boqor Buur Madoowa loo taakeli maayee, dalka yaanu imanin. Shaw Boqor Buur Madooba dalka Faysal baa keenay oo Muuse kala hadlay, oo macnaha Muusaan ka wada hadlay buu ku leeyay. Ma maqlaysaa? Adkaati Faysal. Haye Suldaan, maxaa markaa xigay? Bisida, what's next? What's next?
Maanta waxay siyaasadda ka baxda oo nin Isaaq noqotay ah Oo guud ka shaqaysa ahayd.
Dhegeysta. Oo ma garanaysaa isku tola Oo isla dhashay, oo hadday doonaan isa saaran, oo hadday doonaan afar walaala oo isku dhegana, oo ma garanaysaa positive iyo negative wada positive ah, maxaad ka dhex gelaysaa, Sultan? Sultan, halkaas waad ugu cebaysa, halkaa waad ugu cebaysa, Sultan. Halkaa qodobkaa kama yeelayo, kama yeelay Faisal. Halkaa iyada ah waad ugu cebaysa, Faisal Sultan.
Uu madaxweyne noqdo way geeri ka xigaan. De marka.